Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta kolley toole madaxweynaha qaranka ayaa jeediyey khudbaddii qaranka ee sanadka, iyadoo aynu ognahay duruufaha dalka iyo xaaladda aynu ku jirno. Nin raggi waa ogyahay, doqonna loo sheegi maayo. Runtii madaxweynuhu wuxuu aad uga hadlay xagga amniga gobolka Sool iyo horumarka dalka ka jira. Madaxweynuhu wuxuu sheegay 1100 in ka badan oo mashaariic horumara in dalka laga fuliyey. Ka xildhibaan qaran ahaan waan soo dhoweynaynaa horumarka dalka ka socda ee dhismayaasha dekedaha, waddooyinka, caafimaadka, biyaha, beeraha iyo horumarka ballaadhan ee dalka ka socda. Waan soo dhoweynayaa, waanu soo dhoweynaynaa. Madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay. Laakiin hal su'aala ayaa u baahan in la isweydiiyo. Ka xildhibaan ahaan deegaana ayaana laga soo doortaa. Xildhibaanada gobolka Awdal ka yimid maanta khudbadda madaxweynaha waxaa fadhiyey aniga iyo xildhibaan Fu'aad, intii kale waa maqnaayeen. Waxaa kaloo jira xildhibaanadii golaha guurtida, qofna ishayduma qaban. Garan maayo sababta ay ku maqan yihiin, waa arrin isweydiinteeda leh. Laakiin dadkana soo doortay waxay xaq u leeyihiin inaannu khudbadaha iyo maaragtay horumarka dalka iyo masayrkooga meelaha lagu hayo aanu ka qayb galno ayay noo soo doorteen. Madaxweynaha anigu eedayn maayo, laakiin maanta laba qodob unbaan ka hadlayaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay waad ku mahadsantahay madaxweyne, sidaa tusaalaha uga soo qaadatay Sangabuur iyo Dubay. Mudane madaxweyne, waynu ognahay labadaa waddan, Dubay oo dal islaama haddaynu soo qaadanno maanta halka uu dhaqaalaheegu marayo eed sheegtay waynu gaadhi karaynaa. Laakiin maxaynu ku gaadhi karaynaa? Waxaynu ku gaadhaynaa markaynu qaadanno nidaamka ay qaadatay Dubay, nidaamka ay qaadatay oo ah in Shaariqa, Abudabey iyo Dubay hay dhammaan sheekhya leeyihiin gaara oo gobol waliba maamul gaara uu leeyahay, ayay horumarkaa iyo nidaamkaa ku gaadheen. Maanta dalkeenna waan ognahay halka uu marayo, gobolkii Sool iyo xaaladdiisa waan ognahay. Si amniga loo helo, gobolkaasina u soo noqdo, mudan madaxweyne, dastuurka fur oo waxaad oggolaataa in sidaa Dubay gobol waliba shantii gobol ee Somaliland aynu ku nahay haw maamul gaara u yeesho inaad oggolaatid ayaannu kaa rajaynaynaa. Markaa nabadgelyada iyo barwaaqaha iyo wadajirku waa imanaya, laakiin maanta dadku waa kala qaybsan yihiin oo horumarkaa faraha badan ee mudane madaxweyne ha tilmaamaysay gobolkii aan ka soo jeeday ma hayo. Qodob kale ayaan halkan ka dirayaa. Madaxweyne ku-xigeenka gobolka Awdal ka soo jeedaa midida daabkeega ayuu hayaa.